Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush oo in kala soo hadlaysa Soomaaliya. Maantay sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabnaa unemploymentig inaan ka hadalno because we have to state dimuqraadi ayaa kusoo biiray inuu joojiyo unemploymentig. Taas baan rabaa inaan inkaga sheekeeyo maantay. Statekaas yaa waay iyo state dad statekii sue garaynaya because of unemploymentiga ayay goynayaan, bay ku sue garaynayaan, ku dacweynayaan. So marka waxyaabahaasoo dhan baan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee, gambaleelkana furo, share-tii like-to de sas kaga sii. Aniga waa aragteen topicyadii, mawduucyada iyo adduunka iyo waxyaabaha indhihiina ay jecel yihiin dee inaan la soo wadaagee. Marka idinkana dee barnaamijka aan kordhino, dad badan baa ka faa'iidaysan lahaa oo sidaa og idinkuba uga faa'iideen. Haddaba gabdho badan asxaabo inta iigu jira ayaa isna Snapchatka iiga soo codsaday inaan u keeno baatiyo iyo xijaabo. Soo baatiyadii, xijaabadii diyaar waaye. Baatiyada waxaa waaye baatiga diraca gagordiisoo iswata iyo maxaa la dhihi jiray iyo gabsaarka goniya u gadan karta haddaa rabtid, laakiin gabsaaro yaryar oo aad u qurxo badan iyo xijaabadii oo 2 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo rubac ah, saasna waa soo diyaariyey, waa inii soo gelinaya insha Allah. Colorkaa ka heshid waxaad samaynaysaa Snapchatka iyo xaggaas kusoo qoraayo ayaad qaadanaysaa, Snapchatka ay soo diraysaa. For inta aan joogo wax badan ma soo qaadayo. Waa inaa order garaysatin oo tiraa, "Hey Faatuush, waxaan rabaa intaasoo baati iyo intaasoo xijaabna ii keeni karta." Iidiina waa soo dhowda, ogtiin, because idinka dartiin ayaan waxaan usoo qaadaya, miisaankayga ayaan inkugu soo qaadaya saa dee asxaabtayda, teamkayga aan u raaligeliyo insha Allah. Maasha Allah, maadaama dee wadankii tagay waa inaan waxun keenaa Soomaali, special dadka Minnesota ku nool. Marka soo order garayso, lacagta meesha kusoo diraysa anaa kuusoo sheegaya, laakiin xaggaas kasoo xulo. Cajalad dhan baa inkaga soo sameynaya, inii soo gelinaya. Haddaba saa ogsoon tihiin, unemployment waa la iskaga daba imaada, inkastoo waqtigiiba uu iska yarya, waqti yar ay tahay. 25 state ayay maraysay oo Republican inay goynayeen. Qaar wayba go'daba because bisha lixaad 12-keedii bayba joogsatayba. Qaarna bishan 27-deeday joojinayaan. Qaarba nooc, qaarba marbay joojinayeen. Qaar 19-kay joojinayeen. Waa Saturdaydan soo socoto. Friday bisaa naga xigto. Saturday waa sabtigii hore kuwaa joojiyey oo taariikh 12-ka, sabtigan oo taariikh 19-na kuwaa joojinaya. Marka sheekadii waa laskaga daba imaaday. Louisiana stateka la yidhahdo oo dimuqraadiya ayaa ku soo biiray inuu asaguna unemploymentiga joojiyo. Waxa uuna joojinayaa governorka wuxuu sameeyey compromise wax la dhaho uu sameeyey. Asaga iskama joojin lahayn, laakiin waxaa lagu haystay oo wuxuu rabay inuu kordhiyo bill ah inuu gaarsiiyo meesha ugu badan like 275 unemploymentiga kale caadiga oo dadka kale ay qaataan oo dee stateka ah. Marka waxaa waa inaa adiguna dee samaysaa tanaasulid oo aad ka tanaasushaa, aad yeeshaa inaad July 31-deeda aad joojisid federaalka, 300 oo federaalka. Soo Louisiana haddaad deganta statekaas waa laysoo soo galay bisha July. Asaga waaba ugu rooyin, hal bil buuba ka tegay because July 31st markuu joojiyo, maxaaba harayba? Agosto iyo halka week oo September ayuu bil iyo adiga hal asbuuc buu gooyey, ayuu joojiyey. Marka kolley stateyo kalena way soo waxayn doonaan, asaga oo yacni ugu tanaasulidaas u sameeyey inuu soo report gareeyeen businessyo badani, ay soo report gareeyeen in ay shaqooyin ku soo dareen, inay shaqooyin hire garaynayaan, aysan maxaa la dhihi jira haynin dad ah ay shaqo siiyaan dadkii ay unemployment qaataan. Nobody yani qof raba inuu kuusoo shaqo taga maba lahan badho. Sidoo kale Indiana stateka la yiraah dowladiisa ayaa dad shacaba ayaa oo unemploymentiga laga jaray ayaa waxay sameynayaan, way sue garaynayaan. Saturdaydan dadka weli lagama jaraya, 19-ka Saturdayda ayay ka go-aysaa. Dan waxay sameeyaan, dad baa sue garaynaya oo waxay dhaheen waa gardarro in anaka benefitkii dee lacagtii ay dowladduna siisay because aan u qaadanayno shaqo la-aanta in aad goysid waqti hore, waad ku qaldantahay. Statekii bay sue garaynaya. Already courtkaa la geeyey. Wixii ka soo baxa Haddii ay kasoo baxdo wax positive, yacni wax wanaagsan oo ah inuu statekaas amro governorka ma joojin kartid la dhaho, because dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay oo sue garaynaya. Qof waxaa ka mida yiri, "Aniga macalin baan ahay, teacher baan ahay camal, iskuulkii waa la xiray, laguma noqonayo ilaa iskuulka after summer kadib ma lagu noqonayo, yacni bisha sagaal sideedaad iskuulka intuu xiran yahay, mana haysta shaqo kale oo shaqadaydi yacni anuu kama jooge, danta ay tiri joog oo iskuulkii baa la xiray. Marka inaa federaalka 300-kii ku yaacdid oo aan biilkii iska bixin waayo oo aan kiradii iska bixin waayo, aan cunto gadan waayo, adiga iyo dowladdaas statekaas Indiana ayaa sabab u ah, bay dhaheen. Marka waxaa layidhi maxkamadda oo laga yaabo in ay courtku ka gaarto go-aan sida ugu dhaqsiyaha badan, because Saturdayda intaysa go-in waa inay dhahdaa yes, waa laydinka goynaya oo wuu ku saxan yihiin inuu governorku joojiyo, or no, waa laydinka qaldan yahay, lacagtiina sii wata. Waxaa lagu yiri iska fiiriya. Haddii waxaa lagu yiri uu ka soo baxo wax positive oo ah in uu stateku amro uu yidhaa ma jooji karto because of dadkan yacni shaqada wax kale ugama maqana, waxaa lagu leeyahay waxay maran doontaa state badan ayaa wadadooda raaci doona oo laakiin ka soo qaad stateyada 27-da, 20 iyo 30-ka joojinayaan iyo July 10, waxa waaye dadkooda way xanaaqayan, ayaguna sidoo kale wadadiiba raacayaan, way sue garaynayaan. Waxay ku leeyihin yes, waaba ilaa dadkan waaba sue garayn karnaa oo lacagteena inay joojinba. Sidoo kale waxaa lasoo saaray warbixin ah in aysan dadku shaqadaadi kusoo noqo kaliya aysan ku maqneen, dad badan oo Amerikaana wadanka u dhashay ay prefer gareeyaan oo jecel yihiin inay shaqadoodii kaba tagaanba oo opportunity kale iyo fursado kale iyo waxyaabo kale raadsadaan oo baysan rabinba shaqada inay kusoo dhaqdaan. Imagine kambanigii ka waran dhahaayo, ku handacoonaya ka waran oo dhahaya unemploymentiga iga jar, unemploymentigan 300 kan jooji, shaqaalahayga wuxuu usoo noqon waayo waa sidaas darteed. Hadday soo baxda ka waran in la dhaho, maxaa la dhihi jiray, ma ahane, maba rabiba shaqadaada inaan kusoo noqdo? How is that? Oo uu kambanigina uu isdhahaayo markii lacagtan la gooyo 300-da shaqaalihii wuu kusoo noqon, laakiin shaqaalihiisii dhan ka waran hadduu plan garaynayo inuu shaqadanba kusoo noqono, shaqo kale ka lacag badan oo ka intifaac badan hadduu raadsanayo ka waran? Bal taasna waa su-aal meesheeda taalla, sheeko kale waay. Waa soo baxday warbixin lagu soo saara ama ahana liya dadku iskama fadhiyaan guryaha, shaqadoodii kuma noqon weynaya ee shaqo kaloo ka fiican bay raadsanayaan. Sidoo kale waxaa lagu tartamaya wagekii dadka la pay gareynaya, because qofkii ka shaqeynaya company $12 ama $11 lagu shaqeynaya, $13 ka war oo rabo inuu raadsado $16, $15, $20, ma soo celin karta? Waa may, because shaqo ka fiican buu raadsanaya. Marka insha Allah asxaabteeda saas ula socda. Unemploymentiga waa la iskaga daba dhegan yahay. Waxaan ku yidhi ilaa bisha sagaalaad lixdeeda la gaarayo warkeedu ma dhammaan doono. Waana first Democrat state ayaa kusoo biiraa lagu leeyahay. Asagana wuxuu leeyahay uguma biiran inaan joojiyo bahashaas, laakiin waan ku qasbanahay. Compromise fiican waa, tanaasulid fiican waa haddii aan billkan saxiixayo oo ah ka dhigaya waxaa ugu badan 275 unemploymentiga caadi ee kale in aan jaro 300 waxa ugu badanoo stateku pay garanayo. Marka waan arki doonaa wixii kaloo kusoo kordha. Faatuush Family ayaa kala socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Dee waqtigu ha inima caado, maalinta ha inima caato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.